Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Baabka saddexaad, baabu man xaqaqa tawxiida dakhala aljannata bigayri xisaab. Baabu man wuxuu u baab yahay qofkii xaqaqa tawxiida, tawxiidka xaqiijiya oo dhammaystira, dakhala aljannata, jannaduu gelayaa, bigayri xisaab, iyadoo aan la xisaabin, ay walaa cadaabin, aan lana cadaabin. Baabka hore wuxuu ku saabsanaa fadlu Asli tawxiid, asalka tawxiidka mid la xaqiijiyeyba yaanu noqone fadliga lagu helayo qofka asalkii tawxiidka la yimaada. Wa hada albaabu fi fadli tawxiid alkaamil, baabkana wuxuu ku saabsan yahay fadliga uu leeyahay tawxiidka dhamaystiran. Hada albaabu fi fadli tawxiid alkaamil, tawxiidka la dhamaystiray ee ina aanay nuqsaani ku jirin fadliga uu leeyahay buu ka hadlayaa. Baabka horena waa fi fadli Asli tawxiid, asalkii tawxiidka qofka haddii laga helo shirkiga iyo gaalnimada lagaga badbaadayey fadliga uu helayo. Ta labaad, albaab alawal fi fadli altawxiid alcaam, baabka hore wuxuu ku saabsan yahay fadliga tawxiidka ee guud. Wa hada albaabu fi fadlin khaas, baabkanina wuxuu ku saabsan yahay fadli gaara oo tawxiid gaari uu leeyahay, atawxiid alkaamil ama almuxaqaq, fadli gaara uu leeyahay. Fadligaa gaarku ah dukhuulu ljannati bigayri xisaabin walaa cadaab, jannada gelisteeda iyadoo xisaab iyo cadaabtoona aanu ka horeyn. Oo farqiyada udhexeeya baabkan iyo baabkii ka horreeyey. Maqsuudka baabkani waa maxay? Waa bayaan ana min fadaa'il altawxiid ana taxqiiqahu yakunu sababa fi dukhuuli aljanna bigayri xisaabi walaa cadaab. Bayaanu ana min fadaa'il altawxiid ana taxqiiqahu yakunu sababan fi dukhuuli aljanna bigayri xisaabi walaa cadaab. Ujeeddada baabkan loo keenay waxay tahay in la caddeeyo fadaaisha tawxiidka weliba kaamilkaa, bayaan ana min fadaa'il tawxiid alkaamil, tawxiidka dhammayska tiran ee la xaqiijiyey fadaaishiisa inay ka mid tahay annahu yakunu sababan fi dukhuuli aljanna, inuu sabab u noqonayo gelitaanka jannada bigayri xisaabin walaa cadaab, xisaab la-aan iyo cadaab la-aan jannada la galo. Wa taxqiiqu tawxiidi yakunu bitakhliisihi wa tasfiyatihi min shawaa'ib ashirki walbidaci walmacaasi. Taxqiiqu tawxiid, xaqiijinta tawxiidka iyo dhamaystirkiisu wuxuu ku xaasilaa bitakhliisihi, in laga ilaaliyo, wa tasfiyatihi, oo laga sifeeyo, min shawaa'ib shirki, baraxyada shirkiga, walbidac, bidcooyinka, iyo walmacaasi. Qofku markuu shirki, bidco iyo macsiyo saddexdaaba markuu iska ilaaliyo, markaasuu noqonayaa qof tawxiidkii xaqiijiyey, taxqiiqu tawxiidkii waajibka ahaa mid la yimi ayuu noqonaya. Si kale haddaynu dhigno hadalkaa hore, Cabdiraxmaan ibn Xasan baa iskale fi Fatxi lmajiid, waxaynu odhan karnaa taxqiiqu tawxiidi yaxsulu bisalaamati mima yadaadu aslahu aw kamaalahu. Taxqiiqu tawxiidi yaxsulu, wuxuu ku xaasilaa, bisalaamati, in laga bad qabo oo qofku uu ka bad qabo, mima yadaadu aslahu, waxaa asalka tawxiidka ka soo horjeeda, aw kamaalahu, ama dhamaystiranka tawxiidka ka soo horjeeda.
Wa jimaacu mudaadaati tawxiidi yarjicu ila halaathati usuul. Waxyaabaha tawxiidka ka soo horjeedaa saddex asal bay u noqonayaan. Ashirku wuxuu ka soo horjeedaa aslu tawxiid, hadduu shirki yimaado tawxiidba ma jiro, asalkiisi baa maqanba. Albidcatu kamaalkii tawxiidka ee waajibkaabay ka soo horjeedaa, oo qofka bidcada samaynaya tawxiidkii waajibka ku ahaa muu dhamaystirin. Iyo almacaasi, oo saddexda asal ayaa waxyaabaha tawxiidka ka soo horjeeda ay u noqdaan. Maxaynu nidhi? Taxqiiqu tawxiidi yaxsulu bisalaamati mima yadaadu aslahu aw kamaalahu. Xaqiijinta tawxiidku waxay ku xaasilaysaa inuu qofku ka bad qabo mima yadaadu aslahu, waxaa ka soo horjeeda asalka tawxiidka oo shirkigiia, aw kamaalahu ka soo horjeeda dhamaystiranka tawxiidka oo albidacu walmacaasi. Wa jimaacu mudaadaati tawxiidi tarjicu ila halaathati usuul. Waxyaabaha tawxiidka ka soo horjeedaana saddex asal bay u noqonayaan. Ashirk oo aslu tawxiid buu ka soo horjeedaa, hadduu shirki meesha yaallo tawxiidka asalkiisa maba jiraba. Iyo albidca kamaalu tawxiid alwaajib bay ka soo horjeedaa, oo qofku intuu bidco ku sifeysayay tawxiidkiisa nuqsaan baa ku jirta. Iyo almacaasi oo ah qofku faralladii Ilaahay saaray inuu dayaco ama wuxuu Ilaahay ka xaaraantimeeyey inuu sameeyo. Fashirku yunaafi aslahu, shirkigu asalkii tawxiidkay isdiidayaan. Waalbidcatu waalmacsiyatu tunaafiyaani kamaalahu, bidcada iyo macsiyaduna asalkii tawxiidka meesha kama saaraan. Qofku hadduu bidca aan lagu gaaloobin uu samaynayo ama macsiyo aan gaalnimo ahayn uu samaynayo, asalkii tawxiidku wuu jiraa. Laakiin maxay meesha ka saarayaan labadaasi, albidcatu walmacsiya? Kamaal tawxiid alwaajib, dhamaystirankii tawxiidka ee waajibka ahaa. Wa taxqiiqu tawxiidi lahu darajataan, xaqiijinta tawxiidku waxay leedahay laba darajo. Adarajat aluulaa waa taxqiiqun waajib, waa xaqiijin tawxiidka la xaqiijiyo waajiba. Taxqiiqun waajibun, xaqiijin tawxiidka la xaqiijiyo waajiba. Wa hiya tarku ma yadaadu tawxiida min ashirki walbidcati walmacsiya. Darajat luulaa waa tarku ma yadaadu tawxiida min ashirki walbidcati walmacsiyati, waa in laga tago waxa tawxiidka ka soo horjeeda, waa shirkigii, bidcadii iyo macsiyadii. Taxqiiqa noocaasi ma waajib ba mise waa mustaxab? Waa waajib. Litaxqiiqi tawxiidi darajataan, alأulى waajibat wa hiya tarku ma yadaadu tawxiida min ashirki walbidcati walmacsiya. Athaaniya, derajada labaad, manduuba, waa taxqiiqu tawxiid oo sunno ah, bimacnaa waajib aan ahayn. Wa hiya iqbaal alqalbi cala Allah wallujuءu ilayh, qadcu lmulaaxadati can gayrih. Iqbaal alqalbi cala Allah, qofka shirki ma samaynayo, bidca ma samaynayo, macaasi ma samaynayo. Hadday ka dhacdana dabeicadda basharkay tahay inay macsiyo sameeyaane, markiiba uu toobad keenaya. Intaasi waa intii waajibka ahayd, soo ma? Muxuu intaa ku daray? Iqbaalu lqalbi cala Allah, inuu qalbigiisu Ilaahay si dhamaystiran u qaabilo, wallujuu ilayhi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu cuskado, wa khalcu kuli ma wa khalcu kuli riqin ligayr illah, addoonnimo kastoo Ilaahay cid aanayn addoon u noqdo inuu qalbigiisa ka siibo, wa kamaalu tawakuli cala Allah, tala saaradku Ilahay tala saarayaana inuu dhamaystirmo. Hadi waa daraj taxqiiq tawxiid oo manduuba ah: iqbaal alqalbi cala Allah wallujuu ilayhi wa khalcu kulu riqin fi lqalbi ligayr illah wa kamaalu tawakuli cala Allah, inuu qalbigiisu Ilaahay qaabilo, Ilaahay uu u ishu cuskado, addoonnimo kasta oo qalbiga gasho oo Ilaahay cid aanay addoon loo noqdona loo dulloobana inuu meesha ka saaro, tala saaradka Ilahay uu tala saaro inuu dhamaystiro. Waa darajatu thaaniya litaxqiiqi tawxiid, waana manduuba, waa sunne. Intaan ku soo celiyo, waxaanu ihi taxqiiqu tawxiid Yaxsulu bisalaamati mima yadaadu aslahu aw kamaalahu. Xaqiijinta tawxiidka iyo dhamaystirkiisu muxuu ku xaasilaa? Inuu qofku ka bed qabo mima yadaadu aslahu. Ma huwa aladi yadaadu asla tawxiid? Ashirk. Aw kamaalahu, ama waxaa ka soo horjeeda dhamaystiranka tawxiidka. Ma aladi yadaadu kamaal tawxiid? Albidcatu walmacsiyatu. Wamadaadaat tawxiidi tarjicu ila halaathati usuul. Waxyaabaha tawxiidka ka soo horjeedana saddex asal bay u noqdaan. Alawal ashirk, yadaadu asla tawxiid. Athani albidca, athalith almacaasi. Walbidcatu walmacsiyatu yadaadaani kamaal tawxiid alwaajib. Tawxiidka waajibka ku aha qofka muu dhamaystirmin. Walitaxqiiqi tawxiidi darajataan. Xaqiijinta tawxiidka iyo dhamaystirkiisu laba darajuu leeyahy. Waajibatun, wa hiya tarku maa yadaadu tawxiid min ashirki walbidcati walmacsiya. Darajada koowaad waa waajib, waa qofku inuu ka tago waxa tawxiidka ka soo horjeeda, waa shirkigii, bidcadii iyo macsiyadii. Athaaniyatuna waa manduuba aw mustaxaba, waa darajo sunna ah, wa hiya iqbaalu qalbi cala allah wallujuu ilayhi wa khalcu kuli riqin fi lqalbi ligayr illah wa kamaalu tawakuli cala allah. Waa inuu qalbigu si dhamaystiran ilahay u qaabilo oo Ilaahay subxana wa tacaala u iisho, u cuskado, oo dullow kasta oo cid aan ilahayn uu u dulloobo qalbigiisa uu ka siibo, oo si dhamaystiran Ilahay subxana wa tacala u tala saarto. Hadihi darajatun mustaxaba, taasi waa darajo waxa weeyaan sunna ah. Bal waxaa soo galataa tarku maa laa ba'sa bihi xadaran mima bihi ba'sun, xataa waxaan dhib lahayn inuu ka tago qofka isagoo ka digtoon waxyaabaha dhibka leh. Waayo baabkan saddex daliil buu ku sheegay sheekhu, laba aayadood iyo xadiid. Wa qowli llahi tacaala buu u baabiyey qowlka Ilaahay uu yidhi: ina Ibraahiima, nabiy llahi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan ay qudwatan fi lkhayr buu ahaa. Ummatan maxaa looga jeedaa? Qudwatan fi lkhayr, mid khayrka dadka tusaale ugu ah, khayrka lagaga daydo. Qaanitan buu ahaa, ay dawaama aacati lilah, daa'ima aacati lilah, mid si joogtaa Ilaahay u adeeca. Daa'ima aacati lilah, oo alqunuut waa dawaamu aaca, kama qaala sheikh lislaam Ibnu Taymiya. Waa si joogtaa inuu Ilahay u adeeco. Macnayaal kalena way leedahay, lakiin halkan macnahaasaa looga jeeda. Qaanitan ay daa'ima aacati lilah, qaanitan lilah. Xaniifan buu ahaa, ay muqbilan cala Allahi bitawxiid maa'ilan can ishirk. Muqbilan cala Allahi bitawxiid maa'ilan can ishirk, mid Ilaahay tawxiid ku qaabilay buu ahaa, shirkigana ka soo leexday oo ka soo jeestay. Walam yakun ma ahayn nabiy llaahi Ibraahim min almushrikiin, mushrikiinta mid ka mid ah, bimacnaa afcaashooda kaga mid ah. Macnaheedu waxa weeyaan faaraqa almushrikiina biqalbihi wa lisaanihi wa badanihi. Faaraqa almushrikiina biqalbihi wa lisaanihi wa badanihi. Mushrikiinta wuu khilaafay oo uu ka dheeraaday nabiy llahi Ibraahim, qalbigiisuu ku khilaafay. Wa kaana fii quluubihim shirkun wa kana fii qalbihi tawxiid wa iqbaal cala Allah. Quluubtooda shirki baa ku jiray, isaga qalbigiisana maxaa ku jiray? Tawxiid weliba kaamil ah. Wa faaraqahum bilisaani, carabkiisana wuu ku khilaafay. Wa kaana yantiqu bilisaanihi bitawxiid, carabkiisa tawxiid buu bimacnaa kaga dhawaaqi jiray, tawxiid buu ku hadli jiray. Wa faaraqahum bibadanihi xaythu kaana camaluhu kuluhu khaalisa lilah, jirhkiisana wuu ku khilaafay, wuu kaga duwanaaday mushrikiinta, oo camalkiisoo dhami wuxuu ahaa khaalisan lilah, mid Ilaahay daraadiya ayuu ahaa. Waxaa la isweydiin karaa, baabku wuxuu ku saabsanaa qofka tawxiidka xaqiijiya ee ku xaqiijiya inuu ka bad qabo waxyaabaha tawxiidka ka soo horjeeda oo ah shirkiga iyo bidcada iyo macsiyada, inuu jannada gelayo xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Marka aayaddani halkay ka tusinaysaa calaa maqsuudi tarjama, wixii looga qastiyey baabka? Waxay ka tusinaysaa, hadda la soco, Nabiy llahi Ibraahim Ilaahay sifaat buu ku sifeeyey: umma, qaanitan lilah, xaniifan, walam yakun min almushrikiin. Afar sifo soo ma? Afar sifuu Ilahay Nebi Ibraahim ku sifeeyey. Faman ijtamacat fiihi hadihi sifaat alarbac fahuwa muxaqiqu litawxiid. Qofka afartaa sifa ay ku kulmaan, qofka noqda umma, qudwa fi lkhayr, qaanit lilah, si joogta Ilahay u adeecaya, xaniifan, Ilahay tawxiid ku qaabilay, shirki iyo xumaan o dhanna ka soo jeestay, walam yakun min almushrikiin, mushrikiinta aan xumaantay lahaayeen o dhan aan la wadaagina ku khilaafay, yakunu muxaqiqan litawxiid. Man ijtamacat fiihi hadihi sifaat alarbac fahuwa muxaqiqu litawxiid. Marka Nabiy llahi Ibraahim sifaadka uu lahaa waxay tusinaysaa inuu ahaa muxaqiq litawxiid. Maada jacala allahu jazaahu? Markuu tawxiidka xaqiijiyey, sifaadka uu ku xaqiijiyey, Ilahay abaalmarintiisa muxuu ka dhigay? Aayadda dib u sii raac. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu yihi: wainahu fi laakhirati la min asaalixiin. Aakhirana wuxuu ka mid yahay Nabiy llahi Ibraahim kuwa saalixiinta buu ka mid yahay. Wasaalixu fi laakhirati huwa alfaa'iz. Qofka la idhaha aakhiro waa saalixna waa qofka aakhiro guulaystay. Wa acdamu fawzin fi laakhira waa maxay? Guusha u weyne aakhiro la gaadha waa maxay? Dukhuulu ljannati bigayri xisaabin walaa cadaab. Inuu jannada qofku galo xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ayaa guusha u weyne aakhiro la gaadho. Marka Nabiy llahi Ibraahim Ilahay wuxuu ku sifeeyey taxqiiqu tawxiid, oo afartaa sifo uu ku sifeeyey waxay tusinayaan anahu kaana muxaqiqan litawxiid. Waxaa kaloo Ilahay uu ku sifeeyey wainahu fi laakhirati la min asaalixiin, taasina waxay tilmaamaysaa anahu miman yadkhulu ljanata bigayri xisaabin walaa cadaab. Waayo asalaaxu fi laakhira wa alfawz fi laakhira. Wa acdamu lfawzna waa maxay? Acdam lfawz wa aclaa alfawz dukhuulu ljanati bigayri xisaabin walaa cadaab. Marka aayaddu halkay naga tusinayso qofka tawxiidka xaqiijiya inuu jannada gelaya waa halkaa, inuu Ilahay Nebi Ibraahim ku sifeeyey sifaadka qofka laga helaa uu noqonayo qof tawxiidka xaqiijiyey, iyo inuu Ilaahay Nebi Ibraahim ku sifeeyey aakhire inuu ka mid yahay kuwa guulaystay, guusha u weynina ay tahay jannada inaad gasho bilaa xisaab iyo bilaa cadaab. Wadaxa lakum wajhu dilaala midin caddaaday? Ayib. Wa qaala wuxuu ihi Ilaahay isagoo muuminiinta sifaadkoodii sheegaya: waladiina kuwi weeyaan hum iyagu birabbihim Rabbigood laa yushrikuuna aan u shariik yeelahayn, Rabbigood iyo cid kale aan shuraako ka dhigahayn. Marka laa yushrikuunadaasi cumuum bay faa'iideynaysaa, ay laa ya'tuuna biayi noocin min anwaci shirk, nooc noocyada shirkiga ka mida maba sameeyaanba, fii ayi waqtin min alawqaat, waqti waqtiyada ka midana shirki kama dhaco. Dee laadu saynu garanayno waa naafiya, yushrikuunana waa ficil, masder buu ka soo jeedaa, masderkana asal waxaa u ah asmaada inay nakira yihiin, marka waa nakira dhacday fi siyaaqi nafyi, cumuum bay faa'ideynaysaa. Cumuumu ashirk iyo cumuumu zamaan labadu way faa'ideynaysaa. Waladiina kuwa hum iyagu birabbihim Rabbigood laa yushrikuun, ay laa yaqacu laa ya'tuuna biayi noocin min anwaci shirk, nooc noocyada shirkiga ka mida aan samayn, fi ayi waqti min alawqaat, waqti waqtiyada ka midana shirki aanu ka dhicin. Marka ayaddu maxay tusisay? Ana haulaai almu'miniin laa yaqacu minhum ayu nawcin min ashirki fi ayi waqti min alawqaat, nooc shirki ka midii kama dhaco, waktinabana kama dhaco. Waaye ma macnaa dalika? Marka la yidhi shirki nooc shirki ka midii kama dhaco, wakti waktiyada ka midana shirki kama dhaco, macnaa dalika anahum xaqaqu tawxiid. Taa macnaheedu waa maxay? Anahum xaqaqu tawxiid, tawxiidkii bay xaqiijiyeen. Sii wad, Ilaahay wuxuu yihi: ulaa'ika kuwaasi yusaaricuuna fi lkhayraat, waa kuwo khayrka u dheereeya, u degdega, wahum laha saabiquun, waana kuwo khayraadka dadka kale uga dheereeya. Marka Ilahay muxuu ku sifeeyey? Asabqu fi lkhayraat, inay yihiin kuwo khayrka u degdego u dheereeya. Waasabqu fi lkhayri yaqtadii asabqa fi laakhira. Qofka adduunyada markuu joogo khayrka dadka kale uga dheereeya, taa maxaa ka dhalanaya? Aakhirana dadka kale Wixii abaalmarin wanaagsane Ilaahay uu dhigay inuu uga horeeyo, inuu uga horeeyo. Marka mansilada ugu sarreysa ee aakhire la gaadhaana waa maxay? Dukhuulu ljanna bigayri xisaabin walaa cadaab. Marka mar haddii lagu sifeeyey inay saabiqiin yihiin khayraadka u dheereeya, qofka adduunyada markuu joogo khayrka u dheereeyana in lagu abaalmarinayo dadka kale abaalmarintooda mid ka sarreysa inuu helo. Wa hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Macnuhu wuxuu noqonayaa laa yataqadamuhum axadu fi manaazil alaakhira. Manaasisha aakhiro qof kaga horeeyo kaga sarreeya ma jiro. Manaasisha aakhiro ta u sarraysaana waa tee? Dukhuulu ljannati bigayri xisaabin walaa cadaab. Marka tawxiidkii bay taxqiijiyeen, liannahum shirki nooc noocyadiisa ka mida ma sameeyaan, wakti waktiyada ka midana ma sameeyaan. Abaalmarintooduna waa maxay? Dukhuulu ljannati bigayri xisaabin walaa cadaab. Nacam. Wa can Xuseyn bni Cabdiraxmaan, waa daliilka saddexaad. Qaala wuxu uhi Xuseyn ibn Cabdiraxmaan, waa taabici Xuseyn ibn Cabdiraxmaan, kuntu waxaan ahaa cinda Saciid ibni Jubayr, Saciid ibnu Jubayr baan ag joogay, isaguna waa taabici, waa ardayga Cabdillahi ibni Cabaas ee Xajaaj uu dulmiga ku dilay. Faqaala wuxuu yihi Saciid ibnu Jubayr: ayukum kiineebaa ra'a arkay alkowkaba xidigii, alladii xidigaasi oo inqada dhacay albaarixata xalay habeenkii tegey, xidigii dhacay iyo arkay. Faqultu waxaan idhi: ana arkayey. Uma qultu intaa dabeed waxaan ku idhi: amaa inii anigu lam akun maan ahayn fii salaati mid salaad ku jiray. Subxaana Allah, salafku waxay ahaayeen kuwo ikhlaaska aada ugu dadaala, camal aanay wanaagsan oo aanay samayn in lagu ammaano ama lagu sheego ama la moodo inay sameeyeenna aad bay isaga ilaalin jireen. Iminka markuu yihi xalay saqdii dhexe xidigii soo dhacay anaa arkayey, wuxuu is yidhi waxaa loo qaadan doonaa inaad xilligaa salaatuleyl tukanaysid. Deetana muxuu leeyahay? Ha ana arkayey, laakiin salaad kumaan jirin waktigaas, nin salaad tukanaya maan ahayn. Oo haddaa maxaa ku soo jeediyey baa la odhan karaa, soo ma? Walaakinii hase yeeshee ludiqtu waa lay qaniinay. Ladqigu waa lascatu dawaati sumuum, waa saydhista qofka ay ku saydhaan waxyaabaha suntali, abeesada iyo maska iyo abgurida iyo waxyaabaha noocaas. Lascatu dawaati sumuum, waa lay qaniinay, bahal hoose ay qaniinay. Qaala wuxuu yihi: famaa sanacta, oo maxaad samaysay markuu bahalkaa hoose ku qaniinay? Qultu waxaan idhi: irtaqaytu ay alabtu ruqyatan, in wax laygu tufaabaan dalbay, qur'aan iyo ducooyin iyo in laygu akhriyo laygu tufo. Irtaqaytu ay alabtu ruqyatan. Qaala wuxuu yihi: famaa xamalaka, oo maxaa kuu kalifay calaa dalika arrinkaa? Salafku waxay ahaayeen kaanuu mucadimiina lidaliil walaa yataqadamuuna calaa shay ila bidaliil. Adilada aad bay u weyneyn jireen, shayna bilaa daliil iskamay samayn jirin. Marka bahalka hoose ku qaniinay inaad ruqyo dalabto maxaa kuu kalifay? Maxaa daliil u haysataa wey? Qultu waxaan idhi: xadiiun baa igu kalifay arrinkaa, xadiidkaasoo xadahanaahu uu noogu warramuu noo sheegay Ashacbiyu. Qaala wuxu uhi: wamaa xadaakum? Shacbi muxuu idinku warramuu idiin sheegay? Qultu waxaan idhi: xadahanaa waa noo warramay Shacbi, Shacbina waa taabici, can Buraydata ibn Xusayb isagoo ka warinaya. Burayda ibn Xusaybna waa saxaabi. Annahu qaala inuu yidhi isagoo nebiga ka warinaya: laa ruqyata, ruqyo akmalu wa anfacu, yacanaa ka dhamaystiran oo ka nafci badan ma jirto, min caynin aw xumatin. Laa ruqyata akmalu wa anfacu min ruqyatin min caynin aw xumatin. Ruqyo ka dhamaystiran oo ka nafci badani ma jirto ta qofka lagu tufo markay ishu ku dhacdo, min cayn waa ishi, aw xumatin amaba bahal sun leh suntiisu ay gaadho. Oo xuma waa maxay? Siduu sheegayo sheekh shaarixa ahi, xuma waxa weeyaan buu odhanayaa, nacam, waa sumu dawaati sumuum, waxyaabaha sunta le suntooda weeyi. Marka xumada laguma fasiri karo qaniyadii.
Marka sumu dawaati sumuum kalcaqrab walxaya walthucbaan, waa sunta, waxyaabaha sunta leh ayaa xuma la idhahdaa. Qaala wuxuu ihi qad axsana, wanaag buu falay, man intaha qofka ku ekaada ilaa maa samica intuu maqlay. Oo qofka daliilka soo gaadhay ku camal fala wax wanaagsan buu sameeyey. Adna xadiidkii ku soo gaadhay baad ku camal fashay. Walakin hase yeeshee xadathana ibnu Cabaasin radi allahu canhuma, Ibnu Cabaas baa noo warramay, can inabi buu nooga warramay sala allahu alayh wasalam anahu qaala inuu yihi nebigu curidat calaya, waxaa laysoo bandhigay alumam, ummadii baa laysoo bandhigay. Nebiga oo nool oo Madiine jooga ayaa ummadii loo soo bandhigay. Sideebaa ummadaha loogu soo bandhigay? Fatxulmajiidkaad ka eegi doontaa. Cabdiraxmaan ibnu Xasan wuxuu odhanayaa wa carduha ana allaha tabaaraka wa tacaala araahu mithaalaha ida jaa'at alambiyaau yowma alqiyaamati waman tabicahum. Macnuhu waxa weye ila aakhire lama gaadhin, nebiguna waabuu noolaayo Madiinuu joogay. Sida ummadaha loogu soo bandhigay waxa weeye waxaa la tusay ummadaha iyo ambiyadooda aakhire markay yimaadaan tusaalahoodii baa la tusay. Tusaalahoodii ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam la tusay. Ila weli qiyaamo muu dhicinoo ambiyadii iyo ummadahoodii qiyaamaha lama soo tubine, lakin tusaalahoodii baa la tusay nebiga calayhi salatu wasalaam. Saasuu yihi. Fara'aytu waxaan arkay annabiya baan arkay nebigii ambiyada ka mid ahaa, wa macahu xaal macahu maciisa ay yihiin alrahtu, koox yar baa la socota. Alrahtu culimadu waxay ku fasireen alcasharatu famaa duun, 10 iyo wixii ka yar baa rahti la idhahda. Nebi baan arkay 10 qof ama ka yari ay la socdaan oo inta rumaysayba inta ay yihiin ummaddii dhamayda loo diray. Wanabiya baan arkay wa macahu xaal macahu yahay alrajulu nin, hal nin baa la socda, nin quraaba rumeeyey nebiga, iyo warajulaani laba nin ay la socdaan. Marka wowdu waa bimacnaa aw irajulaani, ama laba nin ay la socdaan. Ile haddii kale ninka iyo labadaa la isku dari lahaa maxaa la odhan lahaa? Wnabiya wamacahu halaathatu, soo ma? Wnabiya baan arkay nebi waxaa laysa macahu aanay la socon, aanu la socon axadun qofba. Waa nebi dhan oo Ilaahay u diray oo hal qof aanu rumayn, isagoo waajibkiisa u gutay. Id wakti rufica liya laga kor yeelay sawaadun humaag cadiimun weyn. Maanaa sawaadku waa waxa kaa foge sheedda aad ka aragto, yacanaa dad fara badan oo iga fogoo sheedda aan ka arko ayaa lay tusay. Fadanantu waxaan u melay annahu ummati, ummaddaydii inay yihiin. Nebigu alayh isalatu wasalaam waarju an akuna akarahum tabcan o taabican waa ka yidhi, waxaan rajaynayaa nebiyada kii dadka ugu badan ay raaceen inaan noqdo. Faqiila lii waxaa laygu yidhi haadaakaasi Muusa weeyi, Nabiy llaahi Muusa iyo wa qowmuhu. Dadkaa faraha badani waa Nebi Muuse iyo dadkii raacay. Fanadartu waan eegay dhinaca kale, ee ila ljihati lukhra, jihada kale, faida sawaadun cadiim, mise waa humaag weyn, macnaa waa dad fara badan oo iga fogoo sheedda aan ka arko. Faqiila lii waxaa laygu yihi haadihi tan ummatuka, ummadaadii weeyi. Wa macahum waxaana la jira oo la socda 70,000 70,000, oo yadkhuluuna aljanna, jannada gelaya, bigayri xisaabin walaa cadaab, xisaab iyo cadaab la'aan. Uma intaa dabeed nahada, waa hinqaday, macnaa waa kacay nebigu, fadakhala manzilahu, isagoo aan fasirin 70,000-kaa waxay ku mutaysteen gelitaanka jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan, gurigiisiibuu galay. Fakhaada annaasu, dadku waxay dhex dabaasheen fii ulaa'ika, ay fii sifati wa camali ulaa'ika, 70,000-kaa kuna jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan gelaya, talo camalkoodu waa maxay ay jannada ku gelayaan? Sifaadka ay leeyihiin jannada ay ku gelayaan talow waa maxay? Waa laga sheekaystay. Fa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen falacallahum waxaa laga yaabaa 70,000-kaa aladiina kuwa inay yihiin saxibuu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay la rafiiqee la saaxiibay. Oo kuwa hadlayaaba waa saxaabe, siday sidaa u yidhaahdeen, lianna suxbata darajaat, suxbadu saxaabinimadu waa darajaat. Yani waxay uga jeedaan asaabiquun, saxaabadii markii u horreysay bay nabiga rumeeye raacay bay ujeedaan, ile kuwan hadlayaaba waa saxaabe oo dad kale maahe. Waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam lahaa Hal tutrukuuna lii asxaabi, isagoo saxaabo la hadlayo haddana sidaa laha. Marka saxaabada iyagoo saxaabo wadaa haddana way sii kala saxaabisayin, saabiqiin iyo bay leeyihin iyo kuwo kale. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhahdeen, falacallahum waxaa laga yaabaa 70-kaa kun aladiina kuwa inay yihiin wuliduu la dhalay fi lislaam, waalidkood iyagoo muslimiina ay dhaleen, falam yushrikuu aan u shariik yeelin billahi ilahay shay-an shaynaba, shirkiba kuwaanays aragoo islaamnimo ku dhashay. Wadakaruu ashyaaa bay sheegeen, acmaal iyo sifaat ay u malaynayeen inay 70-kaa kun ku mutaysteen gelitaanka jannada bigayri xisaab walaa cadaab. Fakharaja waa soo baxay calayhim iyagu ku soo baxay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, faahbaruuhu way u warrameen oo waxay yidhahdeen rasuulka ilah 70-kii kun baanu falanqaynay oo hebel saasuu yihi, kana saasuu yihi, kana saasuu yidhi, 70-ka kun sifadoodu waa maxay ay jannada ku mutaysteen? Faqaala wuxu uhi nebigu hum iyagu aladiina kuwa laa yastarquun ay laa yatlubuuna ruqya, kuwa aan tufitaan dalbin weeye, oo markay xanuunsadaan dadka aan ku odhan kaalay oo igu tufaama igu akhriya, walaa yaktawuun oo aan dalbin in la gubo, ay laa yatlubuun alkaya min gayrihim, ama aan isgubinba, walaa yatatayaruuna oo aan waxba baasaysan, waxay maqlaan iyo waxay arkaan iyo waxay ogaadaan toona, wa calaa rabbihim rabbigoodoo qurana yatawakaluuna tala saarta. Bal hadda u fiirso, ruqyadu in la dalbaa waa jaa'is, xaaraan maaha. Kayiguna wuu bannaan yahi inuu qofku xanuunka iska gubo. Waa ka nebigu uhi in kaana shifaau fii shay fa fii halaatin, haddii bogsasha ay jirto saddex baa lagu helaa. Kayatun binaar baa ka mid ahayd, dab qofka lagu jacsiiyo. Waayahay tatayurku isagu wax bannaan maaha. Marka istirqaaga, talabu ruqya iyo iktiwaaga isgubistu labadu way bannaan yihin. Falimaada tarakuu dalika? Maxay uga tegeen? Maxay uga tegeen? Ya waa liquwati tawakulihim cala allah, tala saaradka ilaahay tala saaranayeen baa aada u xoog badnaa. Dabeetana way iska daayeen markay xanuunsadaan inay dadka idhahdaan kaale oo qur'aan igu akhriya iyo inay isgubaan, labada way iska daayeen. Baasaysiguna dee markiisa horeba waa xaaraan. Inay sababtaa uga tageenna waxaa caddaynaya wa calaa rabbihim yatawakaluun, rabbigoodoo qura ayay tala saaranayeen. Wa hada daliil calaa anahum xaqaqu tawxiid, waxaan dhibba lahayn bay ka tegeen, waa alabu ruqya iyo aliktiwaa isgubistii, xadaran mima bihi ba'sun, iyagoo ka digtoon waxyaabaha dhib kale inay ku dhacaan ee tawxiidkooda baabiinaya ama nuqsaaminaya. Wa tarakuu hadihi alumuur tawakula cala allah, tala saarad ilahay ee tala saareen awgeed bay uga tegeen. Waman kaanat hadihi sifatu fahuwa muxaqiqu litawxiid, qofka sifadiisu ay saa tahayna waa maxay? Waa qof tawxiidka xaqiijiyey. Marka halkaa maxaa ka caddaatay? 70-kaa kun sababta ay jannada ku galeen xisaab la-aan iyo cadaab la-aan inay tahay taxqiiqu maada? Atawxiid, inay tawxiidka taxqiijiyeen. Weliba ma darajat luulaa bay la yimaadeen oo taxqiiqii waajibkaha ah oo qura, mise adarajatu thaaniya oo taxqiiqii mustaxabka ah? Athaaniya, kii waajibkaha way la yimaadeen, waxaa kaloo ay ku dareen taxqiiqu tawxiidkii mustaxabka ahaa oo tawakulkooda iyo iqbaalu quluubihim cala allah iyo hiqatuhum billah, kalsoonida ilahay ay ku kalsooyin baa heer sare gaadhay. Taasaana sababtay istirqaaga iyo alab ruqya iyo iktiwaaga iyo waxyaabaha noocaasa inay iska daayaan. Faqaama waxaa istaagay Cukaasha ibnu Mixsanin, faqaala wuxu uhi ya rasuula allah udcu llaha, ilaahay waxaad weydiisaa ood ka baridaa an yajcalanii inuu iga yeelo aniga minhum mid ka mida 70-kaa kun. Faqaala wuxu uhi nebigu calayhi salatu salaam anta adigu minhum iyagaad ka mid tahay. Dee waxyii buu nebigu ku ogaaday, ila qofku doono nebigu kuma dari karo 70-ka kune, waxyii baa loogu sheegay Cukaasha inuu ka mid yahay. Uma qaama waa istaagay rajulun aakharu, nin kale istaagay. Faqaala wuxu uhi ninkaa kale udcu llaha, ilahay waxaad ka baridaa an yajcalanii inuu iga yeelo aniga minhum 70-kaa kun ee jannada xisaab la-aan iyo cadaab la-aan gelaya mid ka mida. Faqaala wuxu uhi nebigu sabaqaka biha, waxaa kaaga dheereeyey Cukaashatu, Cukaasha kaaga dheereeyey. Marka ninka labaad nebigu calayh salatu salaam muxuu ugu ducayn waaye o ilahay ugu weydiin waayey inuu ku daro 70-kaa kun?
Culimada qaarkood waxay idhahdeen munaafiq buu ahaa, taasina sax maaha. Alaslu fi asaxaabati wa cadamu nifaaq. Saxaabada qofka saxaabi ah maxaa asal u ah? Inaanu munaafiq ahayn. Laiskamana odhan karo qofkaasi munaafiq buu ahaa ila bidaliil, ilaa daliil la helo. Ta kale, ma munaafiq baa derajada noocaasa raadinaya? Maba rumaysnabe. Munaafiq arrintaa u hanqal taagi maayo, ku dadaali maayo inuu 70,000 uu ka mid noqdo. Waxaa kaloo la yidhi liana asifaat alati yastaxiqu biha hadihi daraja lam tatawafar fiih. Sifaadu ku mutaysan lahaa darajada ah ayaa ninkan laga helin. Waxaa kaloo la liana nabiya calima bikowni Cukaashata minhum bilwaxyi. Nabigu calayhi salatu salaam Cukaasha inuu 70,000 ka mid yahay waxyi buu ku ogaaday, walam yaqac dalika fi xaqi aakhar. Laakiin ninkan kale looma waxyoon inuu ka mid yahay 70,000. Sharxu Muslim lilimaam Nawawi ayay aqwaashaasi ku yaalaan, wakadalika Fatxulbaariga Ibnu Xajar. Nacam. Qaala raximah llah fiihi masaa'il. Baabka faa'iidooyin iyo masaa'il baa ku jira. Alula macrifatu maraatib innaas, dadka darajooyinkooda in la garto fi tawxiidi, tawxiidka ay ku leeyihiin. Oo minhum man ataa biasli tawxiid, waxaa ka mida mid asalkii tawxiidka la yimi laakiin aan dhamaystirin. Wa minhum man kamala tawxiida waxaqaqahu, dadka waxaa ka mida mid tawxiidka dhamaystiray oo xaqiijiyey. Athaaniyatu ma macnaa taxqiiqihi, tawxiidka taxqiijintiisa macnaheedu waa maxay? Waa asalaamatu mima yadaadu aslahu aw kamaalahu oo min ashirki walbidcati walmacsiya, saynu hor soo aragnay. Waa inuu qofku ka bad qabo waxyaabaha tawxiidka asalkiisa ka soo horjeeda ama kamaalkiisa iyo dhamaystirankiisa, oo ah shirkiga, bidcada iyo macsiyada. Athaalithatu hanaa'uhu subxaana, ilaahay ammaantiisa calaa Ibraahima, Ibraahim uu ammaanay, ammaan weliba uu ku celceliyey. Bikownihi uu ku ammaanay inuu ahaa Ibraahim lam yakun midaan ka mid ahayn min almushrikiin, oo caqiido iyo qowl iyo camal midnaba mushrikiinta kagama mid noqonoo lama wadaagin. Walam yaku min almushrikiin, waana sidaa qof kasta waajib ku ah an laa yushaarika almushrikiina shaya min abaatiilihim, la biqalbihi wala bilisaanihi wala bijawaarixihi. Alraabicatu tanaahu ilaahay ammaanta uu ammaanay ee weliba uu ku celceliyey calaa saadaati alawliyaa, ay cala alawliyaai, awliyadii u ammaanay, awliyadii asaadaati ahaa kuwo hormooda oo lagu daydo, uu ku ammaanay bisalaamatihim inay ka badqabeen oy ka badbaadeen min ashirk, waladiina hum birabbihim laa yushrikuun, saasuu ilahay ku ammaanay. Alkhaamisatu kownu tarki ruqya, tufidii in laga tagaa aanshaha ay tahay iyo walkayi gubistii min taxqiiqi tawxiid, tawxiidka taxqiijintiisa mid ka mida. Taasi sax maaha, waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam qad raqaa gayrahu, dad waxuu ku tufay, wakadalika kawa gayrahu, dadna wuu gubay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Labadaba nebigu uu sameeyey, tufidda iyo gubista. Marka haddii la dhaha labadaa laga tagaa taxqiiqu tawxiid bay ka mid tahay, muxuu macnuu noqonaya? Ana nabiya lam yuxaqiq tawxiid, nebigu tawxiidka ma xaqiijin. Haddaa nebigu tawxiid xaqiijiye xaqiijiyey. Marka tafsiirkaasi sax maaha. Kownu tarki alistirqaa waliktiwa min taxqiiqi tawxiid, in laga tago ruqya dalabka oo qofku yidhaha kaalay oo igu tufa, inuu isagu ku tufo maaha ama isku tufo, kaalay oo igu tufa inuu yidhaahdo inuu ka tago, iyo isgubista inuu ka tago ayaa ka mida maxay? Taxqiiqu tawxiid. Haddaad tira sooka xadiidku yidhi ruqyada sooka ku ururiyey labada, laa ruqyata ila min caynin aw xumatin, laba jawaabood bay culimadu taa ka bixiyeen. Qaarkood waxay yidhahdeen markii hore ruqyada la ogolaa waxay ahayd ta labadaa la iskaga tufo, isha iyo qaniyada bahalka hoose. Markii dambena nebigu wuxuu yihi se Muslim wariyey, laa ba'sa biruqa maa lam takun shirka, ruqyadu dhib male mar hadday shirki ka marhantay. Marka waa mansuukh macnaheedu, diidmadii ruqyada la diiday ilaa min caynin aw xumatin.
Culimada qaarna waxay yidhaahdeen laa ruqyata ay akmalu wa anfacu weeyaan macnaheedu. Waxyaabaha kale laftooda in layskaga tufaa way bannaantay, laakiin ruqyada ugu dhamayska tirana ugu nafciga badan baa ah ta isha la yskaga tufo iyo qaniyada bahalka hoose. Labadaasay ku jawaabeen. Waa tahay. Asaadisatu, masalada lixaad, kownuljaamici, kulmiyihii ahaanshaha uu yahay litilka alkhisaal, qodobadaas oo dhan kulminaya, huwa tawakulu, tala saaradka ilahay la tala saarto. Oo taxqiiqu tawxiid waxa kulminaya waa maxay? Waa qofku tala saaradka ilahay uu tala saaranaya inuu noqdo mid dhamaystiran iyo qaabilista qalbigiisu ilahay uu qaabilay. Oo derajadii sare ahayd taxqiiqii mustaxabka ahaa ama manduubka ahaa ayaabuu qofkaasi gaadhayba. Asaabicatu cumqu cilmi saxaaba, saxaabada cilmigoodu siduu u xeel dheeraa, limacrifatihim, garashada ay garanayeen awgeed, annahum 70,000 lam yanaaluu inaanay gaadhin dalika arrinkaas oo ah gelitaanka jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan, ilaa bicamalin, camal mooy wax kale inaanay ku gaadhin. Saxaabadu markay falanqeeyeen waxyaabihii ay sheegeen inay dhici karto inay arrintan sababeen, camal bay ka wada dhigeen. Waxay idhahdeen kuwii markiiba nebiga rumeeyey la rafiiqay, kuwii waxa weeyaan islaamnimada lagu dhalay ee aan samayn wax shirkiya weligood ba aan samayn, ashyaada noocaasa ayay sheegeen. Markaa saxaabada maxaa ka dhaadhacsanaa qulubtooda ku jiray? Darajooyinka sare camal saalixa sabab u noqday in la gaadho. Saxaabadu may odhan waa kuwii awliyadu ay dhaleen ama waa dhashii culimada. Awliya ha ku dhasha ama culima ha ku dhalo ama shayaadiin ha ku dhashee, camalkaagunbaa meel ku gaadhsiinaya. Nebi Nuux ba inankiisii dee waad ogti elu ku dambeeyey, iyo dad kaloo nebiye qaraabo laba la ahaa, qaraabanimada waxba may tarin. Marka maanta waxyaabo mala awaala oo aan camal saalixa ahayn ayay dadku ka dhigaan wax darajo lagu gaadhayo oo qofku weli uu ku noqonayo. Laakiin saxaabadu camal saalixa ayay sifeeyeen, waayo waxay aaminsanaayeen darajooyinka noocaasa camal saalixun in lagu gaadhayo. Athaaminatu xirsum, saxaabada dadaalkooda cala alkhayr, khayrka ay ku dadaalayeen. Halkay ka muuqataa taas? Saxaabadu inay ka niqaashaan oy ka doodaan ay falanqeeyaan camalka sababay 70,000 inay darajadaa gaadhaan, waxa kalifayey muxuu ahaa? Waxay doonayeen camalkay darajadaa ku gaadheen inay ogaadaan, dabeetana camalkii ay sameeyaan si iyaguna darajadaasi ay u gaadhaan, likay yacmaluu yani bihada alcamal liyasiluu ila hadihi daraja. Ataasicatu fadiilatu hadihi lumma, ummaddani waxay ummadaha kala dheer tahay bilkamiyati, tiro ay ku dheer tahay, iyo walkayfiyati, taya ay ku dheer tahay. Ummadda Nebi Maxamed ummadaha qiyaamaha lasoo tubi doono waa ummadda ugu tirada badan, sida xadiida ka muuqata. Taas waa kamiyadii. Tayada ay dheertana waa maxay? 70,000 oo jannada gelaya xisaab la-aan iyo cadaab la-aan baa la socda. Bal riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen in waxa weeyaan kun kasta oo 70,000 ka mid ah 70,000 oo kale oo jannada xisaab la-aan iyo cadaab la-aan gelaya inay la socdaan. Taasina waxay tusinaysaa ummaddan tayadeeda. Alcaashiratu fadiilatu asxaabi Muusa, Nabiy llaahi Muusa asxaabtiisu fadliga iyaguna ummadaha kale ay dheer yihiin. Waid rufica liya sawaadun cadiim idaa Muusa wa asxaabuh, inay aada u badnaayeen Nebi Muuse dadka raacay ayay taasi tusinaysa. Laakiin Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu qowlmufiida ku yidhahdo waxa fiican in la yidhaahdo halkaa fadiilatu asxaabi Muusa uu ka yidhi kathratu asxaabi Muusa, badnidooda, waayo badnidooda ayaa la sheegay oo xadiidku uu sheegay, ee fadiilo kaloo loo sheegay ma jirto. Alxaadiyata cashara, masalada 11aad, cardu lumam, ummadihii bandhigooda caleyhi nebiga loo bandhigay calayhi salaatu wasalaam. Oo sidee baa loogu bandhigay? Almuraadu ana allaha araaha mithaalaha ida jaat yowma alqiyaama. Nebiga wuxuu Ilaahay tusiyey sida ummadaha tusaalahoodu uu noqonayo markay qiyaamaha yimaadaan. Oo siduu yihi Cabdiraxmaan ibn Xasan, kadalika Sheekh Cabdalla Duwaysh fi kitaabihi Atawdiix lmufiid. Athaaniyata cashara ana kula ummatin, ummad kaste, Tuxshar waa lasoo tubi waxdaha xaalo kelida ay tahay oo aanay ummad kale ku dhex jirin, maca nabiyaha iyadoo nebigeedina uu la jiro. Wa taraa kula ummatin jaathiya, waa ka Ilaahay subxana wa tacala yidhi ummad kastaa goonideeda iyadoo ummadii kale aan ku dhex jirin baa lasoo tubaya. Athaalithata cashara qilatu man ciddii yaraantooda istajaaba lilambiyaa, ambiyada ajiibay. Oo ambiyada qaarkood nebigu wuxuu tilmaamay koox yar oo 10 iyo ka yara inay dacwadoodii aqbaleen, qaarkood nin ama laba nin, qaarkood qofba inaanu ajiibinba. Cumuumanna guud ahaan marka loo eego dadka ambiyada dacwadoodii aqbalay ee raacay iyo dadka khilaafay, dadka khilaafay baa fara badan. Araabicata cashara ana man lam yujibhu, nebiga aanu ajiibin axadun qofna, yaati uu imanaya waxdahu xaalo uu kelidiihi, ceebna kuma aha. Dadka ahlulxaqi inay yaraadaan ceeb kuma aha iyaga. Ahlulbaatilka xagga baatilka u batay bay ceeb ku tahay. Sharaf bay u tahay inay xaqi iyagu haystaan, dadka badankoodu ay ku sabri kari waayeen. Haddii yaraantu ay qof ceeb ku noqonaysa nebiga, maxay ku noqon layd? Badnida aanu xaq la soconna sharaf iyo ammaantoona maaha. Hadday tahay dadka faraha badanee nebigaa khilaafay ayaa sharaf iyo ammaan ku heli lahaa. Alkhaamisata cashara hamaratu hada alcilm, cilmigan midhihiisa, cilmigee cilmigan ah in ambiyadii Ilaahay uu soo diray dadka aqbalay ee ajiibay ee raacay ay yaraayeen, kuwa khilaafina ay badnaayeen. Cilmigaa midhihiisu waa maxay? Wahuwa midhihiisu waxa weeye cadamu liktiraar, inaan lagu dagmin bilkathra, badnida, oo qofku aanu is odhan xaggaa loo badan yahay buu xaqu jiraa, halkan lagu yar yahayna xaq ma yaal, si aanu qofku isu odhan. Wa cadamu zuhdi, iyo inaan laga zaahidin oon laga tegin fi lqilati, yaraanta, oon la odhan war kuwani way yar yihiinoo taasaa u daliila inaanay xaq ku taagnayn. Waa masala muhima jiddan, aad bay masaladaasi muhim u tahay. Ilaahayna qur-aanka wuu ku sheegay. Cabdiraxmaan ibn Xasan wuxuu yidhi xadiidkani wuxuu daliilu yahay ummadaha inta badbaadaysaa inta yar inay yihiin, qadiiman waxadiidan. Walakharu galabat calayhim aطibaacu albashariya facasaw rusul fahalaku. Dadka badankooda dabcigii basharnima ka qaalib noqday, rusushii bay caasiyeen, way halaagsameen. Kama qaala tacaala wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Qala tacala wma wajadna liakharihim min cahd wain wajadna akharahum lafaasiqiin, badankoodu waa faasiqiin. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibat aladiina min qabl kana akharuhum mushrikiin, badankood mushrikiin bay ahayn. Marka wuxuu leeyahay muslimku waa inuu ka digtoonaado tiro badani inay dagto. Dad badan baana tirada badani ay dagtay oo xaqii ay seejisay. Xataa kuwo cilmi sheeganaya ayaa juhaasha raacay, xagga loo badan yahay u baydhay. Walam yaltafituu ilaa maa qaalahu llah warasuuluh, Ilahay wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhina may daymoon. Marka alxaqu yucraf bidaliili la bikahrati atbaaci. Asaadisata cashara aruksatu, ruksada la rukseeyey ee la baneeyey fi ruqyati, tufidii min alcayni, isha wax la yskaga tufo, iyo walxumati, sunta bahalka qofka qaniinay ku reebo. Waynu sheegnay inay labadan ku gaar ahayn, xadiidkana waxaa lagaga jawaabaya o inagii tilmaanay. Asaabicata cashara cumqu cilmi salaf, salafka cilmigoodu siduu u xeel dheeraa, liqowlihi uu yidhi Saciid ibnu Jubayr: qad axsana, wanaag buu samey, man intaha ilaa maa samic, qofka wixii uu maqlay ku ekaada, walakin kada wa kada. Faculima, waxaa la ogaaday ana alxadiid alawal, xadiidka hore, laa yukhaalifu athani, xadiidka dambe inaanu khilaafsanayn. Oo xadiidka laa ruqyata ila min caynin aw xumatin wuxuu ku saabsan yahay qofkii inuu isagu isku tufo ama isagoon dalbin in lagu tufo. Xadiidkan dambena wuxuu ku saabsan yahay alabu ruqya, qofku ruqyada inuu dalbo. Markaa iskama hor imanaya. Athaaminata cashara bucdu salafi, salafku siday uga fogaayeen can madxi linsaani, qofka in lagu ammaano bima laysa fiihi, waxaanu ku sifaysnayn. Laakinii lam akun fii salaatin, waa ka yidhi, salaad kumaan jirin. Muxuu ka cararayaa? In la moodo inuu salaatuleyl ku jirayo dabeetana sifa aanu lahayn lagu ammaano. Ataasicata cashara qowluhu uhi nebigu anta minhum, isagoo Cukaasho la hadlaya, 70,000 baad ka mid tahay. Calamun waa calaamad min aclaami nubuwa, Daliil ka mida daliilada nebinimada rasuulka tusinaya, oo halkuu ka tusinayaa? Lianna Cukaasha baqiya maxruusan min alkufr xataa maata cala alislaam. Cukaashe Ilaahay baa gaalnimo ka ilaaliyey ilaa uu ku dhintay islaamnimo, si uu gaadho derajada nebigu calayh isalatu wasalaam uu ku waramay inuu gaari doono. Alcishruun fadiilatu Cukaasha, Cukaashe fadligiisa waddada kala dheeraa oo inuu ka mid ahaa 70,000, miman xaqaqa tawxiida buu ka mid ahaa. Alxaadiyatu walcishruun, masalada 21aad, isticmaal almacaariid, sarbeebaha in la isticmaalo. Oo macaariid waxa weeye hadal baa laba macne ayuu aqbali karaa, laba tafsiir buu yeelan karaa. Qofkan hadalka ku hadlayaa mid buu ujeedaa, qofka uu la hadlayaana ka kale inuu ujeedaa buu moodaya. Macaariiddu waa taas. Itlaaqu kalaami lahu wajhaan yuhim lmutakalim iraadata axadima wa yuriid alaakhir. Oo qofku inuu ku hadlo hadal laba macno yeelan kara, oo qofkan uu la hadlayo wuxuu moodsiinayaa inuu mid ujeedo, kaana uma jeeda, muxuu ujeedaa? Ka kale ujeedaa. Nabigu calayh isalaatu wasalaam muu odran anta lasta minhum, kuwaa kama midtiid adigu, ee muxuu yidhi? Sabaqaka biha Cukaasha. Albaabku xidhayay si aanu qof waliba u odhan anigana Ilaahay ii bari in laygu daro 70,000. Athaaniyatu walcishruun xusnu khuluqihi sala allahu alay wasalam, akhlaaq wanaaggii nebiga. Oo ninkaasi markuu nebiga ku yidhi Ilaahay ii weydii inuu 70,000 igu daro, nebigu kuma odhan lasta minhum, aduu kama midtiid. Arrintaasi qalbigiisa wax ku ridi lahayd, soo ma ka xumaan lahaa. Lakin muxuu ku uhi nebigu? Sabaqaka biha Cukaasha. Waquluu linnaasi xusnaa buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Qofku dadka waa inuu ku idhaahdo hadal wanaagsan oo quluubtooda aan xumaan gelinahayn oo aanay dhibsanahayn, waa inuu dadka ku idhaahdo qofka muslimka ah. Akhlaaq wanaagga ayay kamid tahay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.